Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa qeyb ka noqon doona xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ansixiyey hindis sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada halkaas ay ka jeediyeen qaar kamid a xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo xildhibaanada uga mahadceliyey ansixinta hindis sharciyeedka adeega baaritaanka beeraha. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka maanta waxaa qeyb ka ah wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta goobjoog ka ahaa munaasabad uu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee telefishinka qaranka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka warfaafinta iyo agaasimaha cusub oo iyagu halkaas hadallo ka jeediyey. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doonaa sicir barar oo dhinaca maciishada ah oo laga dareemayo deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar iyo magaalooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka uu gaarsiisan yahay sicir bararkaas. Qodobadaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka maanta ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka. Mar kale soo noqod wanaagsan daawadari dhegeystayaal, aynu ku bilaawno wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Cismaan Obokar Dube, ayaa maanta goobjoog ka ahaa munaasabad uu xilka kula wareegayey agaasimaha cusub ee telefishinka qaranka, mudane Sharmaake Maxamed Warsame. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, iyadoo sidoo kalena halkaas ay ku sugnaayeen qaar kamid ah agaasimayaasha cusub ee waaxyaha wasaaradda warfaafinta. Waxa ay halkaas xilka ku wareegay ama xilka si rasmi ah ula wareegay agaasimaha cusub ee telefishinka qaranka, mudane Sharmaake Maxamed Warsame, isagoo xilka kala wareegay agaasima Farax Dhalaar oo horey uu ahaa agaasimaha telefishinka qaranka. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Cismaan Abubakar Dube, oo isagoo hadalka jeediyey ayaa sheegay in loo baahan yahay in lasii tayayo islamarkaana hore loo sii wado howlaha ay warbaahinta qaranka u hayso shacbiga Soomaaliyeed. Agaasimaha cusub ee warbaahinta qaranka ama telefishinka qaranka, Sharmaake Maxamed Warsame, ayaa ugu horeyn isagoo ka hadlay xilkan maanta uu la wareegay, waxaana xigi doona wasiirka warfaafinta.
Salaan dabadeed, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo agaasime Faarax Salaad shaqadii quruxda badneed. Waxaanan uga nasiib badnahay agaasime Faarax saddexda agaasimee ka horreysay lama shaqa, laakiin waa la soo shaqeeyey. Afartii agaasimee telefishinka isku bedeshay ayaan la soo shaqeeyey. Nin walbana cashir ayaan ka baranayay. Jaamacaddaas telefishinka iyo horumarintiisa ayaa nin walbaba qayb ka baranayay. Agaasim, waxaa leeyahay waa mahadsan tahay. Intaa kadib, ma garan kara si aan u cabiro maanta marxaladda dalka uu ku jiro, culayska siyaasadeed ee aan ku jirno, in madax qeybeed loo soo xusho agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed inuu noqdo. Telefishinada dowladahana waa meelaha laga hago bulshada ama siyaasadda dalaalkaasi ay leeyihiin. Wasiir, xilkaad igu aamintay waa xil aad u weyn. Sidaad igu aamintay ayaan rajeynaya inaan uga soo bixi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii aniga aan fashilman, aniga keligii ma fashilmin, waxaa wada fashilmay dhammaan wasaaradda warfaafintaa fashilmatay. Haddii aan guulaysanan, wasaaradda warfaafintaa wada guulaysatay. Intaa kadib, ma raba inaan wixii lasoo qabtay inaan wax badan ka yaraado, sababto goobjoog baan u ahaa. Waxaa jira annaga halkudhigan qaadanay, aniga iyo agaasimo ku-xigeenkayga, oo ah telefishinka qaranka maanta shaqadan alkara markaa cabirnay, erey aan ku cabirnay waan garan weynay. Waxaan qaadanay kelmadda ah: sidee dowlad shuuci ah oo misne military xukumo dimuqraadi looga dhigi karaa? Shaqada iyo maskaxda iyo dadaalka inta la taa lagu bixin lahaa, bilcagsigeedana telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku bixino. Waxaan rajeynayaa inaan garab nagu sii doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane wasiir iyo mudanayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed wuxuu ugu wen yahay da ahaan iyo aqoon ahaan iyo khibrad ahaan telefishinada ka jira gudaha dalka Soomaaliyeed oo ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaa darteed telefishinkaas inuu noqdo mid hogaamiya telefishinadaas ayaan rajeynaya inuu noqdo hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida agaasim Faarax sameeyey, 3da bilooda soo socota haddii telefishinka wax ka bedeli waayo, dib baan wasiirka ugu soo noqon doona aniga agaasim Cabdishakuur, waxaan dhihi doona ma wadi karno. Annaga waxaan leenahay qorshe cusub oo horumarineed. Waxaan doonayaa qorshahaas markaan soo bandhigno kadib inaan kulan gaaraan kaga hadalno halkaan u soconno, maadaama munaasabadan ay tahay mid iska kooban. Mana dhahayo qofka haddii uu aragto 100 ballanqaad sameynayo Qof target fog le ma aha. Naga targetkeenna waa naqaanaa, hortiinana waxaasaan samaynayna ma dhahno, laakiin idinka Ilaahay waxaan idinka ballan qaadaynaa filashada aad naga filanaysaan iyo ka weyn inaan samayna hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaana markhaati u ah inta qof ee mas-uuliyiin ah ay joogtay ee howlo kala duwan lahayd ee halkaan timi. Munaasabadda tan xigtay aan wareejin doonno, waxaan isku dayi doonaa, annaga xalan bilownay inaan u diyaar garowno xil wareejinta dambe. Intaa ka dhex sooxa qabanaya inaan hadda sii samayno, inaan meelashaan meel ka duwan SNTV ama laba ama saddex, hadda labaa jooga, saddex iyo afar uu leeyahay. Haddaan wax kale la weeya, xataa inaan xaruntii telefishinka weeraan aan xaaqxaaqno, tawfiiq aan isku dayno inaan wax laga bedelo haddii la yidhaahdo, oo hadda Radio Muqdisho TV-ga dulsaarka iyo xal kale la helo. Laba taargada waaweyn aan leenahay. Midka ugu weyn waxa waa barnaamijyada telefishinka qaranka Soomaaliyeed inaan wax badan ka bedelno, inaan qof walba oo dhalinyaro ah, qof walba oo dhaqan ah, qof walba oo siyaasi ah, qof walba wuxuu yaqaano uu jecel inaan kula hadalno haddii la yidhaahdo. Ballanqaadkaas wasiirku noo ballan qaadayna waan uga mahad celinaynaa. Agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale waxaan ka codsanaynaa, annaga waxaan nahaa socod barad. Haddii hooyada wiilkeedu ama aabbaha wiilkiisa markuu istaago uu dhaco, uu yidhaahdo "Warbax, doqon aho," wiilkaa doqon u ahaanaya. Laakiin hadduu dhawaa booda, hore u soco, waxaan maanta qalada beri waad saxaysaa, wuxuu noqonayaa nin active oo hal abuur leh. Inay idinkana taa nagu garab siisaan. Waxaan maanta si gaar ugu faraxsan, halkan waxaa fadhiya laba agaasimo oo wasaaradda warfaafinta ka tirsan, laakiin agaasimayaal ii soo noqday. Agaasimahayga hore ee madaxtooyada ee Puntland, agaasimo Deeq, oo wax badan ka soo bartay. Waxaan ka barta waxaa ka mid ahayd hal tilaabo haddaa rabta inaad qaadid oo hore u qaadid, waa inaad fiirisaa kunka tilaabo ee xigi doona waxay noqonayaan. Uga mahad celinayaa. Iyo agaasimahayga hore TV-ga Puntland ee Jubbaland aan idhaahdee, agaasime Yuusuf Xasan Salaan Cadaani. Kelmad hadalhays u ahayd qofkii ugu horreeyay ee dabaqana uu wasiir u noqday, Cusmaan uu noqday, ayaa waxay ahayd: "Hogaamiyaha wanaagsan waa kan soo saara hogaamiye." Waxaa ka ah markaa wasiirkayguna iyo hogaamiye wanaagsan. Hogaamiyaal kale, dad badan oo aniga iga mudan xilkan way joogaan, iga aqoon iyo karti dadaal badan, oo agaasime ku-xigeenkaygu uu ka mid yahay. Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa xulashadaadna xulatay. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan codsanayaa shaqaalaha, waxaan shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed ka codsanayaa, anigu shalay idinkaa idinka dhex imi wasaaraddan, barnaamij soo saaran kusoo galay, madax qeybaan noqday iyo meesha hadda joogo. Nin walba dabeecadiisa, dhaqankiisa waan aqaanaa. Maanta inaan furno chapter cusub oo ka duwan chapteradii hore, chapterkaasoo ah inaan annaga dhammaanta ku seexanno walwal nagu hayso telefishinka qaranka Soomaaliyeed si aan wax uga bedel lahayn. Agaasimuhu ma aha qofku waxa dhan qabanaya ee cidda waxa dhan qabanaysa waa idinka. Halgamayaal, waxaan rajeynaya halgam cusub inaan wada geli doono, aadna u diyaar garowdaan tareenka xawaaraha dheer ku socdaan aad nala qaadaan. Aada mahadsantihiin.
Anigu sidaan maalmihii aan imi baan sheegay, qof kasta oo mas-uulihi markuu meel yimaado aragti uu leeyahy. Aragtidu waa laba: waa aragtida guud ee dowladda ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee lagu shaqaynayo, lagu wada shaqaynayo, dowlad hufan, karti leh, meel ujeedda dalka u shaqaynaysa. Midna waa styleka qofka xafiiska fadhiisanaya, qaabku rabo inuu shaqada u maamulo, u daadejiyo shaqadii loo igmaday ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare u direen, howlgudashadiisa aragtida uu ka leeyahay siduu hawsha u gudan lahaa. Anigu waxaan rabay wasaaraddan ka rabay wasaarad, nin baa wuxuu yidhi, iska af Soomaaligan aada u isticmaalaay, wuxuu yidhi: "Cuntada marka la cunayo ma jeclay in lagu sheego, waxa hal sheekaan ugu jecelahay," buu yidhi, "cuntada." Oo waa maxay? "Mindida ii dhib, qaadada ii dhib, fargeetada ii dhib." Sheekada kale buu yidhi, yaa hebelo hooyada ma nooshahayo waxaaba kama helo buu yidhi, yaa mindida ii dhib, baashaasaan jecelahay. Anu waxaan jecelahay meesha goobta shaqadu inay sidaa noqoto, dad isdaba ordaya, dad waraaqa sida, dad hoos u degaya, dad kor u socda, dad dhididsan. Stylekeyga shaqadu waa qaab noocaasa. Iyo dadweynaha iyo dowladda in la isku xidho sida ina tareega oo aanay kala tegin. Haddii dowladdu dheerayso, hebelkacaankuu ka dheereeyo somaad maqal, oo ay fogaato, dadkii bay ka tegeysaa. Haddii dadku ay gaari waayaanna waa mushkilad. Marka wasaaradda warfaafinta iyo shaqadaanu haynaa waa bridge, waa buundadii isku xidhaysay dowlad dadka iyo dowladdooda, dadka iyo dowladdooda. Dadku hadday dowlad la waayaan ma noolaan karaan. Dowladduna waxay u taagan tahay inay u adeegto. Therefore aragtidaydu waxay ahayd wasaarad u taagan shaqadaas si ay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed.
Oo 15 milyan, 17 milyan, intaa dee lagu sheego, sidii ay u gaarsiin lahayd warka dowladdooda iyo waxa ay ugu maqan tahay. Shaqadaana waxaan ka fekerayay inay waxa keliya qaban kara ay tahay tiim isku xidhan oo isku duuban oo isjecel oo is-aaminsan oo howlkar ah oo aqoon leh. Maxaan markaa u doornay tiimkan hadda? Sharmaarka oo keliya iyo maaha, Cabdishakuur ee agaasimo waaxeedyo kale oo gabdha ku jiraanna waan magacawnay oo iyaguna shaqo badan qaban doona. Waxaan runtii laygula taliyey, dad badan u yimi, waxay ku dhahdeen agaasimo soo magacaabo, dee dadkaa suuqa joogo oo dadkaa hebel uga yeedh Sweden oo Talyaaniga uga waco, boqol wax baa laygula taliyey. Laakiin waxaan ka xishooday dhaqanka askarta. Waxaa ka mid ah askari habeen iyo maalin shaqaynaya oo taagan oo nool oo 20 sano askari ah, haddaad sarkaalka bannaanka uga keento, taliyaha unuga ama taliyaha hurinta ama taliyaha guutada, muxuu dareemayaa askarigaas? 20 sannadood buu qoray hayey, furan buu ku jiray, muxuu rabay inuu dallaco? Haddaanu dallacaynin, way uu markaa u taagan yahay noloshu hamuumtu waa inuu qofku dallaco. Waxaan xoog saaray inay dallacaan dadkii soo shaqeeyey ee howlkarka ahaa ee naftooda u soo huray shaqadan iyo warbaahintan. Waxaa intaa ii dheer, waxaan ka dhex arkay 30 sanaa Soomaali arrinteeda ka shaqaynayay iyo midnimadeeda. Waxaa laga yaabaa kelmaddaasi macnaheedu inuu dheguhun idinkaga maqan, laakiin marka Soomaali oo kala tagtay aad u shaqaynayso, culayskeeda iyo dhibaatadeeda qof soo maray unbaa dareemi karaya. Soomaalidan anigu raadinayay 30-kaa sano Sharmaarkaan ka dhex arkay. Qof aqoon leh, karti leh, balaaqad leh, daacad ah, dalkiisa jecel, shaqadiisa jecel, hogaamiye ah, de qurux badanna oo golo joog lahoo shariba kara. That's a real Soomaali aan rabno inuu dalkan leaderskiisa mustaqbalka ay noqdaan. Waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay isaga iyo Cabdishakuur iyo tiimka kale aan magacaabay waxaaba in Ilaahay xilka u fududeeyo. Aad baan ugu kalsoonahay, waxaanan isleeyahay shaqadaa si hufan oo howlkarnima buu gudan karaa. Xaalad xasaasiyaynu ku jirnaa oo soo gaabinaya. Xaalad xasaasiyaynu ku jirnaa, xaalad isuguur iyo kala guur iyo wada guur la yidhaahdo oo la isku daray aynu ku jirnaa. Waa xilli doorasho, wax kale lagama keenin isuguurguurkee daruurtu intaanay diin xaggay u carartaa, xaggay u carartaa, xaggay isu timaadaa, way isjiiraan, way isku tarsamaan, markaasay roob noqdaan. Xaaladdaa doorasho ee aynu ku jirno ee 2021, waxaan rabnaa saxaafadda qaranku inay noqoto ta hogaaminaysa saxaafadda dalka, ta dadka wacyigelinaysa, qoladaa dambe raalli ahaada, ta wax wacyigelinaysa, ta dadka jahaynaysa, ta dadka isku duubaysa, ta dadka midaynaysa, ta nabadgelyada ka shaqaynaysa, ta goob kasta oo doorasho ka soo warramaysa, maadaama ay dhaqaalihii iyo awooddii iyo resourceskiiba haysato, goob kasta oo doorashaha taagan ayaan ka rabnaa. Dadkuna waxay rabaan maqal iyo muuqaal labadaba, Radio Muqdisho iyo TV-ga qaranka iyo warbaahinta social media oo haddaan iyadana wax gaara u samaynay iyo Soona. Waxaan rabnaa iyagoo isku duuban iyo Ifraaxo wargeysyadii nagala joogta, tiimkaasoo dhan oo isku duuban inay wada shaqeeyaan oo ay goob walba iyo geed walba ka soo warramaan, dadkana ka haqabtiraan warka si hufan oo cadaalada oo qurux badan oo image wacan oo dalku inuu guuray oo sidii uu sheegayay guuray 20 tobankii sanaba waa la guuraayey, meel qurux badan oo barwaaqo ah oo nabad ah oo midnimo ah loo guuray. Warbaahintaas inay ka shaqayso ayaan rabnaa xilligan doorashada.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya Cusmaan Abubakar Dube ayuu ahaa, isagoo maanta goobjoog ka ahaa munaasabad uu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee telefishinka qaranka Sharmaarke Maxamed Warsame, waxaana uu ahaa codka ka horeeya wasiirka. Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka maanta. Markan haddii aynu eegno, xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliya. Kulanka golaha waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada koobaad iyo labaad. Waxaa ogolaatay hindisa sharciyeedka islamarkaana ansixiyey 139 mudane, saddex xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay. Haddaba gudoomiyaha guddiga beeraha ee golaha shacabka xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi ayaa xildhibaanada waxa uu u sharaxay qodobada dib u habeynta ay kusoo sameeyeen guddiga beeraha ee golaha shacabka, iyadoo sidoo kalena ugu dambeyn uu xildhibaanada uga mahadceliyey ansixintooda wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk Soomaaliya xildhibaan Saciid Xuseen Ciid. Waxaanu xildhibaanadu sheegay in ay ama xildhibaanada uu uga mahadceliyey Sida ay u ansixiyeen hindisa sharciyeedkan.
Waxaan rabnaa marka inaan si kooban waxyaalaha la bedelay, annagoo tixgelinay xildhibaan kasta ee doodii labaad, magacyadooduna halkan ku qoran yihiin iyo mid walbaa wuxuu yidhi, annagoo tixgelinay oo ku soo daray oo uu kaamil yahay. Maalan, qodobka labaad, page-ka koowaad, faallada markaa akhrisid, qodobka koowaad wuxuu leeyahay sharciyeedka hay-adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed ayaan ka dhignay. Qodobka labaad waxaan ka beddelay, wax isku darsan bay ahayd oo aan kala baxsanayn afarta sharci oo halka sharci isku ah oo hay-adda SARS ka shaqaynayso. Marka waxaanu ku beddelay meeshay ahayd hay-adaha dawliga, waxaanu ku beddelay hay-adaha ku shaqada leh. Hay-adaha dawliga waxaa loo yaqaanaa hay-adaha muxuu ahay caalamka, international NGOska la yidhaahdo. Waxaan kaloo ku bedelay, waa la qodobeeyey, waxaa laga dhigay badbaadinta dhirta, hirgelinta tallaabooyinka xakamaynta ama karantiilka, qaybinta sharciyada karantiilka ama xakamaynta, baaritaanka iyo caddaynta abuurka, baaritaanka tayada bacrimiyaasha iyo caddayntooda, baaritaanka iyo caddaynta waxyaabaha lagu xakameeyo dulimada. Dulin waxaa la yidhaahdaa waxa beeraha cuna ama pestska loo yaqaano, iyo la imaatinka alaabaha, aaladaha kabista ee la xidhiidha. Qodobka afraad waxaanu ku beddelay faqrada koowaad abuurka iyo noocyada dhirta, xakamaynta kiimikooyinka beeraha. Halkaa wax yar markaan istaago, kiimikooyinka beeraha mushkilo weyn baa ka jirta. Mushkilada ka jirtaa waxa weeye wax annagana ceeb nagu ah haddaynu dowlad nahay, oo la yidhi si kaamil ah yaa loo wada joojiyey, inkastoo wasaaradda beeruhu ay hadda beddelayso wax allaale iyo wixii geedaha nafaqayn lahaa. Geeduhu sideenoo kale cunno u baahan yihiin. Cunnadoodu waa kimikaaliska ay dhulka ka qaadato iyo kuwa lagu shubo iyo qoraxda weeye. Marka hal nooc baa qarxa, hal nooc baa qaraxa laga sameeyaa, noocyada kale qarax shaqa kuma leh. Noocaas waxaa la yidhahdaa ammonium nitrate. Ammonium nitrate oo ah bayskiisu yahay nitrogen iyo oxygen. Waa yani sumadiisa kiimikadu waxa weeye NH4NO3. Waxa qarxaa marka waa nitrogenka. Waxaan xasuustaa dugsiga dhexe markaan dhiganayay kan sare, waxaa la dhihi jiray, luqa carabiyaan ku dhigan jiray, النيتروجين يشتعل ولا يساعد على الاشتعال، والأكسجين لا يشتعل ولكنه يساعد على الاشتعال. Marka nitrogenku isagaa qarxa, olola, laakiin oxygenku ololku caawiyaaya, isagu ma ololo. Marka sumaha kale, maxaa lahay, bacrimaha kale muhim bay geedaha u yihiin, mana qarxaan. Waxaa ka mid ah NPK da ka mid ah oo nitrogen iyo phosphorus iyo calcium. Marka haddii calcium ah waa potassium, sorry, nitrogenka NPK da ku dhex jira ma laga saari karo, mana qarxi karo. Waxaa kaloo jira DAP, DAP, waxa weeye the ammonium phosphate, ma qarxo isaguna. Waxaa ka mid ah urea oo ah nitrogen 46%, laakiin waxaa saaran 54% wuxuu dul saaran yahay wasakh aan qarxin, inert materials wax la yidhahdo. Marka arrintaa waxaa la rabaa in sidaas loo ogaado oo la fasaxo beeraha, loo fasaxo cunnada markii laga reebo ammonium nitrogenka. Waxaa ku jira badbaadinta dhirka iyo takoorka iyo shuruudo kale oo loo xilsaarayo hay-ad iyo jeel, iyo sidoo kale la imaatinka aaladaha kabista iyo qalabka beeraha. Aanu u nimaadno qodobka ku xigoo shanaad, faqraddiisa koowaad. Waxaan ku bedelay golaha maamulka hay-adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed waxaa lagu kordhiyey saddex xubnood.
Tiradoodu waxay ahayd markii hore 15 baan umalaynaya, saddex baan ku kordhinay, mise 11 bay ahayd? 11 bay ahayd, saddex baan ku kordhinay, 15 baa laga dhigay. Okay, waxaa u timaadaa marka soo rog. Sidoo kale waxaa la caddeeyey xubnaha matalaya ee ka imanaya iskaashatooyinka iyo hay-adaha kale ee dowladda. Qodobka 15aad faqradiisa koowaad waxaa la tirtiray laguna beddelay weydiinta, dhegaysiga iyo go'aaminta arrin kasta oo hay-adda ay ugu muuqato inaysan sharciga hay-adda iyo shuruucda dalkaba aan waafaqsanayn.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa guddoonka iyo baarlamaankaba sida sharafta leh ee loo ansixiyey sharciga adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed. Sharcigan runtii aad iyo aad baa ugu mahadsantahay ansixintiisa. Baarlamaanku waajibkiisa dastuuriga buu ka gutay. Waa sharci aad iyo aad muhiim ugu ah horumarinta beeraha Soomaaliyeed iyo ilaalinta tayada wax soo saarka dalka. Waxaan aad u soo dhaweynayaa talooyinkii dhaxalgalka ahaa ee xildhibaanadu soo jeediyeen. Waxaan xaqiijinaynaa hay-adda tayada Soomaaliyeed ama Somali Bureau of Standards iyo hay-addan golaha wasiirada laga dooday, labadaba halkaasay soo mareen, waa la kala caddeeyey terms of referencegooda. Waxaan u maleynayaa afar jeer baa golaha wasiirada lagu celceliyey sharciga tayada markuu soo marayey sharciga tayada ee Soomaali, hay-adda tayada Soomaaliyeed. Afar saddex jeer ayaa golaha wasiirada doodaas ka dhacday, waana la kala xadeeyey. Adduunka o dhan way ka jiraan hay-adda standardska, way jirtaa. Wasaaradda beeruhu xubnay ku leedahay, wasaaradaha koo dhan way ku leeyihiin. Hay-addan wax ka dhisnay way qayb baan ka nahay horumarinteeda. Hay-addan inspectionka iyo baaritaanada beeruhuna way jirtaa, waddamada adduunka dhan waa leeyihiin. Hadda waddankan dariskan nahay Kenya way leeyihiin hay-adda Kenya Bureau of Standardsna way jirtaa, KEPHISna way jirtaa oo ah hay-adda qaabilsan beeraha gaarka oo ah. Way wada shaqeynayaan, wax iska hor imaanaya maaha. Soomaalida dhibaatada waxaa weeye shaqooyinka wixii waxa ceyrinaan ceyrin isaga dhigayna. Hadda Jenaraal Gaafo hadduu ka hadlayay oo kale waa arrin saxa. Waxa ciidamada hadda waxaa jira boolis, waxaa jira nabad sugid, waxaa jira asluub, waxaa jira soo maaha, kulli waa ciidan, laakiin farqiga u dhexeeya khubara waxyaabay ku kala duwan yihiin. Haddii ka waran hal hay'ada tiraahdo waxaa laa wixii ciidan aniga la ii daayo, waa problem. Waxaan furuuq waa jira, siday u kala duwan yihiin waa la kala ilaalin, dowladnimada lagu kala ilaalinaya. Hal hay'aday shaqada waddanka iskuma duubi karto, ma oran karto keligeega qabanayna. Ya hadda ka hor waxaa dhacday arrimo ku saabsan badaha iyo kalluumaysiga iyo wasaaradda, waxaa laga wada hadlay mogta. Marka wasaaradda waxay tiri biyaha annagaa iskale, annagaa biyuhu annagana khuseeyaa. Wasaaradda kaloo kalluumaysiga waxay tiri wixii badaha annagaa iskale, see kalluunkiina kala baxa, biyo soo ma aha, kalluunkiina ka gurtay yidhahdeen mogta. Waa sheego jooga ah, run ma ah, waa kaftan. Waxaan ka wadaa marka shaqooyinka hay-adaha dowladdu waa isku ekaan karaan, laakiin waa la kala ilaalinayaa. Hay-addan tayada dalka standardska guud bay ka shaqaynaysaa, qayb baan ka nahay, xubnaan ku leenahay, wayna shaqaynaysaa. Waxa uu isdiidaya maaha. Tanna waa hay-ad very critical oo aad iyo aad muhiimad gaara u leh. Waxaan ognahay waddankeena dhibaatada ka jirta, waxyaabaha la keenayo fertilizerska oo beeraha lagu shubayo, sida daawada u tayo bashan u tayo beeleen. Beertii waa lagu shubayaa, cayayaan kama dilayso, mirihii ma kordhinayso, wax faa'iidaa male. Maalin walba beeraleyda ka cabanaya noo imaanayaan. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Insha Allahu talooyinka xildhibaanadana waa ilaalin doonaa oo waa lagu dhaqmi doonaa, xeernaadimaanna waa loo samayn doonaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saciid Xuseen Ciid ayuu ahaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana uu xildhibaanada golaha shacabka maanta uga mahad celiyey maadaama ay xildhibaanadu maanta ansixiyeen sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliya. Waxaa ka horeeyey guddoomiyaha guddiga beeraha ee golaha shacabka, xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi. Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaa daawanaysaan. Markan Jawhar haddii aynu eegno, waxaa sicir barar badan laga dareemayaa maciishada La kala iibsado, iyada oo ay gebi ahaana ay xirantay wadada Balcad iyo Jowhar, maadaama roobabka iyo fatahaada webiyada ay isbiirsadeen. Waxaa hadda si toosa qadka ugu jira wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan, oo isagu waa wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani oo isagu Jowhar ku sugan. Cabdiraxmaan, haddaa maqasho, soo dhawow. Xaaladii ugu dambeysay maxaan kala soconaa?
Aada umahadsan tahay. Fatahadihii weliba roobabkii maalmihayna soo dhaafnay ka jiray gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn aada u ballaaran ku yeeshay wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad, iyadoona gaadiid aada u badan ay ku xaniban yihiin wadadaasi, kuwaasoo soo aadi lahaa magaalada Jowhar islamarkaana wada badeecadaha qeybahooda kala duwan oo ay ku jiraan raashinka iyo weliba waxyaabo kale oo muhiim u ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wadadan xiriirisa degmooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa waxay tahay wado muhiim ah, islamarkaana iska xirta magaalada caasimada ah ee dalka ee Muqdisho iyo weliba gobolada dhexe ee dalka. Hadda waxaa gooyey biyahan isbiirsaday, oo hadda waxa ay noqotay mid degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu tago doon, iyadoona laga raacayo meel ka agdhow deegaanka Garsaale, halkaasoo doonidaasi ay geynayso meel iyadana ka agdhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la yihahdo Gololey. Marka dhibaato aada u xoogan ayaa ka jirta waddadaasi oo dhanka fatahadaha iyo roobabkii beerta oo maalmahan da-ayay. Sidoo kale waxaa jirta webiga Shabeelle ayay doonyo dhex maraan, iyagoona ka ambaxaya buundada dhex marta xaafadaha ama buundada kala qaybisa xaafadaha Horseed iyo weliba Hantiwadaag, iyadoona doonyahaasi dadka rakaabka ah ay qaadaan, kuwaasoo geeya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona biyaha webiga dhexdiisa ay sii socdaan in ka badan 10 saacadood oo sidaasi ay ku gaaraan degmada Balcad, iyadoona mararka qaar ay sheegeen dadka doonyahaasi in dhibaatooyin ay la kulmi karaan inta ay webiga ay sii dhex socdaan. Marka xaalad aada adag ayaa ka jirto, waxaana magaalada raashinka iyo weliba waxyaabaha kale ee muhiim ku ah bulshada lagu keenaa doonyahaas aynu soo sheegnay, taasoo aan ku filneyn bulshada ku nool magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale qudaartii laga qaadi jiray magaalada Jowhar islamarkaana lagu iibgeyn jiray magaalada Muqdisho ayaa hadda hoos u dhac uu ku yimid, maadaama waddo aan loo haynin qudradda qeybaheeda kala duwan ee loo iibgeyn jiray magaalada Muqdisho. Marka xaalad aada u adag ayaa ka jirta wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar. Sidoo kale magaalada Jowhar ayaa hadda waxay muuqataa mid go'doon dhanka biyaha ku jirta, marka loo eego biyahan fatahaadaha iyo roobabka ee kusoo noqnoqonayay. Waxaa aada u moodaaba hadda inay kala go-an yihiin degmooyinka Jowhar, Balcad iyo weliba Mahadaay, sababtoo ah wadada xiriirisa Mahadaay iyo Jowhar muddo 7 bilood ka go-an ka badan ayay go-an tahay. Sidoo kale waxaa dhibaato aada u xoogan ay ka jirtaa oo biyaha fatahaadaha ah, islamarkaana socodkan aada u adkaatay wadada aada airportka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulooyin dhowr ah oo hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Balcad iyo Mahadaay ayaa hadda loogu barakacay biyaha fatahaadaha iyo webiga Shabeelle. Inkastoo dowladda cusub ee Hirshabeelle ay ballan qaaday in deegaanada ama goobaha webiga fatahaadaha uu ka sameeyo ay dadaal xoogan ay ku bixin doonaan. Marka wadada xiriirsa Jowhar iyo Balcad ama guud ahaan xaaladda guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe waa arrin xaalad aada u adag marka loo eego biyaha fatahaadaha ee ku hareersan Jowhar iyo weliba degmooyinka kale ee mara webiga Shabeelle.
Cabdiraxmaan, ilaa hadda tallaabo muxuu qaada maamulka oo dadka loogu fududeynayo inay ka baxaan xaaladan adag ee biyaha iyo roobabka iyo webiga ay isbiirsadeen? Maamulku tallaabo cad oo la taaban karo uu qaaday ilaa hadda ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay. Madaxda cusub ee Hirshabeelle ayaa inta aan la dooran ka hor xiliyadii ay ku jireen ololahooda doorashadu waxa ay sheegeen in dadaalo ay ku bixin doonaan Marka 2 cisho ayay joogaan xafiiska. Marka waxaa looga fadhiyaa in arrimahaasi ay wax ka qabtaan, maadaama ay ballanqaadkoodii ay ku jireen.
Shacabka haddii aad la xiriirtay iyagu khudaarta isticmaala, gaar ahaan beeraleyda iyagu in khudaarta keenaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, maxay kuu sheegayeen? Maxayse tahay cabashooyinka gaarka ay qabaan?
Aada umahadsan tahay. Dadka beeraleyda iyo weliba kuwa kale ee caadiga ah ee ku sugan gudaha magaalada oo aan la sheekeysanay waxay noo sheegeen in hadda xaalad adag oo dhanka nolosha ay soo wajahday, maadaama gobolkan uu yahay gobol dadkiisa ay ku nool yihiin wax soo saarka beeraha. Marka sanadihii ugu dambeeyey ma jirin dalagyo si rasmi ah kaga soo go'ayay gobolkan Shabeellaha Dhexe. Marka hoos u dhac aad u weyn ayaa ku yimid nolosha bulshada ku nool gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan Wadani ayuu ahaa wariyaheena gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Jowhar. Gabagabada barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Aaba Soomaaliyeedna waxa uu in muddo ah ka xanuunsanayay lugta ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay gargaar u fidiyaan. Aabahan oo da-diisa ay ku dhowdahay 80 sano ayaa ku nool magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Warbixintan waxaa ku eegaya wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan oo Xudur inooga soo diray.
Cabdiraxmaan Maxamed Boorey waa 78 sano jir aan ubad dhalin, ehel iyo cashiiro cid gacanta ku haysana aanu jirin. Sida uu ii sheegay, muddo 20 sano ah la xanuunsanaya nabar lugta bidix cagta hoosteeda uga soo baxay. Aabe Cabdiraxmaan wuxuu keligii ku nool yahay guri kiro oo ku yaal magaalada Xudur. Intii uu caafimaadka qabay hantiilo ma ahayn ee suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Xudur ayuu nolol maalmeedkiisa ka raadsan jiray oo dalaaley ku ahaa. Hadda waa nin fadhiya oo aan meelna aadi karin. Wuxuu isku darsaday xanuun lugta iyo nolol xumo.
Luto 20 sano zaa'ida biiday iyo mardala oo haaya horaamariidi hoog ii shaqaysaday, hoolo ma qabna, beeso ma qabna, dhaqaalo kale ma qabna, la'ana ka tiirsana oo geed ka tiirsana malii. Ilaahay haddii kiin rooyi eeda mardan dhaqaalo humanayn hayd hadalkaysidii yarwaayto lutu lahawshe iyo gaxarshe i nolol humadiye iyaw saalbay dhoomarko laseedi buraaday walgooyay intii
Buraha ku bilaawtay.
Buri ku bilaawday, dhiro buraadi oo dhirowtay iya marda meelijiyey gaba koolay hoose ele buraadi ele haano ku sareen i dhaafeen infectiona qaadatay bug iyo artay dhirowtay dhira galli luti hata dhira baslata iyo gajarta. Alxamdulilaahi haalshee meelaas meeliinka dor anina markan may baaba nagday da'i nagday.
Yaal.
Ciyaal ma qabo.
Ilaahay ma siiyo.
Siina inta kortay alxamdulilah kale ana ka tiirsanana male xudura rooga hata nafta iyo kaga jarta suuqa hoolaa iyo meelo dalaal ee yaga shaqaysaa. Marka lan shaqaysadaayo xoog leh 24 hour 24 saac aan daalanay shaqaysadahay. Marka walayga tabay lutulay la tabtay jiroodan iyo bukaankana ilabay hata marka enerjigii oo dhanba dhammaaday lutulay marda dhaqaalo xumadii ila hawshay kaxarshay.
Waa kan Cabdiraxmaan oo aan gurigiisa ku booqday iiga warbixinaya xaaladda hadda uu ku sugan yahay. Aabe Cabdiraxmaan waxa uu ka mid ahaa ciidankii xoogga dalka ee dowladdii dhexe. Muddo 6 jeer ah ayaa difaaca dalka u dhaawacmay, waxaana ummadda muslimiinta ka codsanayaa inay u kaalmeeyaan.
Dowladdii hore aan shaqeeyey xoog ay meel jari.
Askari.
Wiil askari ahay libiyaaji ka dhaawacmay.
Marba markoolay dhaawacma, markoolayna iska hayna iyo ka dhaawacmi dowladdii hore ciidankiisii ahaay. Hata Xudur nololey eedanka liidata walaatan taasay 20-ka ana jirnay inta ka bokonay oo heelka umada ka dhawan godaay samafalka hay'adooga marmarko haato ya antooya iya kuhalaay walaa yar iyo waqtigaa tahay lanka ana ka dhawan godaa male lankii walaalhaay inta ila roogay oo weliba mardeen inta ila roogay eedayn kuwa qabay wasugiiba walanhayna wal iyagana ku uskuna oo iiba male. Dadka muslimiinta oo i argoo hayo may ku codsaday kaalmo lutun mardaan iska daawayo oo liin gargaaru kaalme iya ku codsadee iniyoonay mardayna Ilaahay weynaay ajar lawraaba ina ku siya anin mardana kaalmo iya ku codsadee lutun iska baaniyo marda nololee hakanagatu waqtigay hoo waldhimiyo nololee hakanagatu oo mardan lii kaalmo lii galan qoodo iyo muslimiinta ku codsadaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Warbixintaas ayaa u dambeysay barnaamijka dhacdooyinka maanta. Anigoo Iiba Cabdiraxiin Maxamed ah ayaa barnaamijka nala socodsiinaya. Tan iyo barnaamij kala mid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.